Waxaynu ku bilaabaynaa su-aasha koowaad maanta. Waxay naga soo gaadhay Cawo. Waxay leedahay: hooyaday baa waxay haysatay ilmo agoona, kadibna waxaa guursaday nin kale. Ninkii wuxuu yidhi ilmaha ma arki karo. Ilmihii waxay u geysay dad danyara, kadibna halkaasay ku masaarifaysaa isagoo aan ogeyn ninkaasi. Miyay arrintaa wax dembi uu ka soo gaadhayaa? Su-aasha labaad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyay: hooyaday oo qof weyne ah, asayna sida, maqaarkeeduna uu aada u daciifay, haddii aanu u marino jidhkeeda wax jilciya, maalin walbana loo maydho, arrintaasi miyay wax dhibo keenaysaa? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahy saa'ilka soo qoray: walaashay oo iska danyara, ninkeeduna bilaa camal yahay, meel baadiyaana joogta, haddii aan sakaatufideeda lacag ugu diro kadibna ay raashin ku iibsato, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha afraad wuxuu leeyahy saa'ilka soo qoray: maxaa lagu kala garanayaa faqiir iyo miskiin, ama farqiga udhexeeya muxuu yahay faqiirka iyo miskiinka? Su-aasha shanaad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: waxaan ahay nin leh saddex qoys. Laba qoys meel bay wada degan yihin, qoysna meel gaara. Aniguna meel baan u badanahay oo meesha kale duruufo amni awgeed ma tegi karo. Shareecada islaamku arrintaa maxay ka qabtaa? Muddadaase ugu badane ninku reerkiisa uu ka maqnaan karaa waa muddo intee leeg? Su-aasha lixaad waa Ibraahim Yuusuf. Wuxuu leeyahay: salaada subax sunnaha ka horeeya haddii masaajidada laga aqiimo, weli kii aan ku tukanayay si aan laga aqiimin, ma sii wadan karaa salaada sunnada ah? Sidoo kale taxiyatulmasjidkii ma iga gudaysaa mise hadhow inaan la imaad baa la iiga baahanayaa? Su-aasha toddobaad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: dharka khafiifka ah ee aan xijaabka ahayn ee ganacsatadu ay keento, shareecada islaamku ganacsiga dharka noocaasa maxay ka leedahay? Su-aasha sideedaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: sekada xoolaha ma la siin karaa qofka xoolaha kuu raaca? Haddii si aad siiso, ma ugu jiri karaan xoolaha aad siisay xoolahaaga inta uu kaala wareegayo ama meel kale uu geysanayo? Su-aasha ugu dambaysa wuxuu le: magacaygu waa Cumar. Walaalkay oo jooga meel tuulo ah ayaa wuxuu kariyaa, buu yidhi, raashin buu kariyaa bisha Rabadaan maalintii, isaga oo dadka safarka ah ee meeshaa maraya ka iibiya. Haddii aan ku idhi iska daana, wuxuu ihi dadka deegaankaa kama iibiya, laakiin musaafiriintan ka iibiya. Arrintaa, Sheekh Maxamed, maxay shareecadu ka qabta? Fadal.
Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, uma amaa bacdu. Ilmaha yare agoonka ah waxaa ka mas-uula qofka xigtadiisa ah ee dad ugu xiga, awowgii haddii la waayo, walaalihii, adeeradii. Ilmahaasi waa inaan la dayicin. Haddii aanay jirin dadkaasi, xilku aduu kaa saaran yahay oo hooyadiiya. Sidaa daraaddeed waa inaad la kaashato dadka maamulka ah ee meeshaa ka dhow. Haddaan maamul jirinna, ganacsatadaad la kaashan. Markaa ma tuuraysid oo ma dayacayside, ilmaha waa inaad ilaaliso, aada hayso. Ninkuna xaq looguma laha inuu biiliyo oo waajibkuma aha ninka adiga ku qaba, laakiin ixsaan iyo samafal ayaa loogu leeyahay. Isagana dee sharaf iyo gobonnimo uma aha ilmaha uu hooyadii qabo inuu tuuro, waa ceeb. Laakiin masalada markaynu eegno fiqi ahaan, isaga biilka laguma leh. Marka wixii aad siinaysa ilmaha waa inaad isaga la socodsiiso oo aad tidhaahda: ilmahan yaroo baahan, dee biilkii aniga aada siisay baan qayb uga jarayaa, la soco. Marka arrintaasi waa muhiim si aanay xaaraan kugu noqonin. Ilmahaana sidii aada u dabari karta iyo dadkaa aan soo sheegay inaad la kaashato oo aan la tuurin oo aan la dayicin waajib weeye. Oo agoonta ciddii mas-uulka ka ahayd haddii loo waayo, ummadda kale ee ag joogtaa uu ku waajibayaa inay ilaaliyaan. Ruuxa dumarka ah ee asayda sida waanay maydhan kartaa, oo maydhashadu mar walba way u bannaan tahay, wax loo diiday maaha. Dharkana way iska beddelan kartaa, subagana way marsan kartaa, oo wixii aan udgoon lahayn, kriimka iyo dufanka iyo subaga aan saliidda aan udgoonka lahayn, way ku dhaashan kartaa, way marsan kartaa, siiba madaxa.
Waxaa loo diidayaa wixii dhalaalinaya ee bilic u yeelaya qofka quruxdiisa, qurux u soo saaraya. Sakaat fidriga lacag laguma bixin karo ee raashinunbaa lagu bixinayaa. Walaashaana waad siin kartaa haddii ay tahay dadkii fuqarada ahaa ee baahnaa. Faqiir iyo miskiin labaduba way baahan yihiin, oo labaduba laba qof oo baahan. Waxaase sii daran faqiirka. Ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Masaakiin qur'aanku wuxuu sheegay dooni leh. Markaa faqiir waxaa la idhaahdaa qofka wixii u baahnaa intiisii badnayd aan haynin. Miskiinkuna wixii u baahnaa ayuu qaybtii badnaa ama kala barhayaa oo waxbaa ka dhiman. Labaduba waa dadkii ay sekadu ku baxaysay. Waa qof baahanuu labadooduba oo wax ku filan aan haysanin. Ninkaa isaguna yidhi saddex xaas baan hayaa oo markaa meelo kala duwan bay joogaan. Waxaa waajib kugu ah xaasaskaaga inaad u cadaalad samayso. Ila qur'aanka waa kan Ilaahay shardi ka dhigay, fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxida. Haddaa ka baqdaan inaa u cadaalad samayn kari weydaan, mid qura uun haysta buu lahay. Marka haddaanad u cadaalad samayn karaynin, shardigii baa lagaa waayey aada xaasaska ku badin lahayd. Marka horena inaad tixgelisaaba hayd. Marka mid walba si isla eeg meeshay doonta ha joogtee, adiga xaq lagugu leeyahay. Waxa keliyahoo arrintaasi ay kaaga dabci kartaa wixii iyaga aad ka dhammaysato ee aad kala heshiiso. Taadin badan ka maqnaanaysa waa inay kula ogolaato inaad intaa ka maqnaato. Waxaad doonto ku qanciyo ku khaaraji, waa xaqay dumarku leeyihiin. Marka hadday kaaga tanaasusho midiyo habeenada in laga badsado ogolaato, waa sax, oo xaqaa iyadaa la hodaysa, sidii sawdiba habeenkeedii Caaisha ay igu daysay. Laakiin ma odhan karno wuxuu doonuu ninku yeeli karaa. Mar haddaad tacadud samaysay u cadaalad samee. Su-aasha kale ah, sunnaha subaxa ka horeeya iyadoo weli masaajidkii aan joogay aan laga adaamin ma tukan karaa? Haa, waa tukan kartaa. Adiga ka ku khuseeyaa waa masaajidkan aad jamaca la tukanayso, masaajidada kale kuma khuseeyaan. Markaa masjidkan aad joogto haddii aan salaadii faralkahayd la gelin, sunnihii waad tukan kartaa. Qaybta labaad su-aashu waxa weeye, taxiyatulmasjidkii ma igaga filaan karaa? Haa, wuu kaaga filaan karaa. Taxiyatulmasjid waxa weeye masjidka markaad timaaddo inaad salaad tukato uun, ama sunno ha ahaado ama faral ha ahaado. Kol haddaad salaad uun gasho, taxiyatulmasjidkii waa kuu raacay. Ninkan isagu odhanaya waxaan iib keenaa dharka khafiifka ah, ma iibin karaa? Dharka khafiifka ah haddii ay dadka gashanayaa u badan yihiin kuwa isqaawiya suuqa la mara, ma iibin karaysi. Haddii dadka u badani ay yihiin xaaslayda guryahooda ku gashanaya, markaana waad iibin kartaa. Cidda isticmaalaysaa loo eegaya. Marka haddii aad ixtimaalka ama arrintu ay u badan tahay dumar, markaad dee dharkii iibisay dadka ka iibinaysa waa dad bannaanka la maraya oo isku qaawinaya, waad ka joojin, waad iska daynaysaa, markaa kama baacmushtaraynaysid. Walaa tacaawanuu cala alimi waalcudwaan, xadgudub iyo dembi ha isu kaashanina buu ilahay. Marka kuwa isqaawinayaad adiguna muwaaridkoodii noqoto, marka yaa kaa qaadanaya? Qoriga waad iibin kartaa, laakiin hadduu kaa iibsanayo mid dagaal sokeeye ku gelaya iyo hadduu kaa iibsanayo mid ku ugaadhsanaya, miyaanay kala duwanayn? Waa saas oo kale. Su-aashan ah, qofkii adhiga xoolaha ii raacaya sekada ma siin karaa haddii wax ku filan aanu haysanin? Waad siin kartaa oo uu faqiir yahay, oo waxa aad siinaysa iyo waxaa kalu helaya haddii aanu dee ku filayn. Shardina waxa ah inaanad uga dhigin mushqaayad ee aada u sheegtay inay seke tahay. Wixii hadduu ogyahay inuu sekadii yahay, fuqaradiina ka mid yahay, waad siin kartaa. Markuu kaa guddoomuu la wareegana xoolaha wuu ku darsan karaa u raacayo. Su-aashan u dambaysee ah, nin baa raashin karinaya Ramadaanta dhexdeedii, tuulo ku karinaya, musaafiriintaan ugu talagalay buu leeyahy, dadka kale deegaanka ugumaan talagelin. Nin wax iibinaya waa la garanaya. Hadduu mid halkaa soo fadhiistuu nafar dalbado, deegaan baa ta iska tag miyay soconaysa? Waa masaladii hore oo kale. Hadduu qof dhar iibsanayo khafiifa oo gabadhi dukaanle u timaado, adigu tii suuqa ku maraysaa tahay ee iska tag, islaamaha waxaan ka iibinayaa dumarka xaasleyda de ma odhan karo. Marka shay kasta oo aanad kala saari karaynin sharkiisa iyo khayrkiisa iska jooji.
Markaa karaamadii Ramadaan si aanay wax ugu dhinmin, ugu dhimin ninkaas, wuu iska joojinayaa Ramadaan raashinkaa uu karinayo. Wallahu aclam.
Sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Aynu gudubno qeybtii labaad ee su-aalaha tooska ah. Soo dhowaadaan qofka su-aal raba inuu sheekha weydiiyo. Sidoo kale waa inaan su-aaluhu soo noqnoqon, su-aal cusub oo qofka ku cusub inay noqotaana waa muhiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamay Sheekh Maxamed. Waxaan weydiinayaa, maadaama lagu jiro xilligii sakaatulfitriga la bixinayay, qof maqan oo aan israbo inaan fitrigii siiyo, ma qof baan idhaa soo wakiilo oo qofkaasaan ku wareejiyaa, mise telefoon baan u diraayo aan ku guddoonsiiya? Talabaad, wakhtigee aan bixin karaayo ugu fiican? Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed iyo daadiyaha barnaamijkaba waan salaamayaa. Sheekh, waxaa jira in dad Soomaaliya oo masiixiyiina ama kiristaan ah baraha bulshada ay ku leeyihiin bogag ay ku faafiyaan waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Waxaa jira dad Soomaaliya oo mujtamaca muslimiinta ka mid ah oo soo sheergareeya ama dadka la wadaaga. Muxuu noqonayaa xukunka dadka noocaa samaynaya? Guud ahaanse mujtamaca Soomaaliyeed ee arrintaasi ay sida tooskaa u khusayso, maxaad kula talin lahayd?
Badiya cibaadada aynu ku dhex jirno ee baahideedu taaganta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, waan salaamayaa. Sheekh, su-aasheedu waxaa weeye, markaad rabto inaad safar u baxdid, laga yaabo maalinta gelinkeeda dambe inaad baxdo ilaa 5ta oo kale meelaha safarkaaga uu bilaamayo, haddii maalintii miyaad soo soomaysa adigoo intii hore joogay intii badnayd, mise markaa maalintaa waa iska joojinaysaa soonta si safarkaaga dheer aad u dhammaystirato? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekha iyo mustamiciinta waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, sheekha waxaan weydiin lahaa qof dumara oo muddo 4 rabadaana ahayd, afartaa rabadaan mar ay xamli ku jirto iyo murdaco ay ku jirto oon fidyana bixinin soominna, muxuu xukunkeedu noqonayaa? Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, aniga su-aashaydu waxay daba socotaa su-aashii ninkii saddexda xaas lahaa. Tafsiil dheeraaday u yaro baahan tahay. Waxaa laga yaabaa rag badan oo inay xaasas meela ku sameeyaanna waa jiraan, qaarna waaba jiraanba iminka. Maalan sheekh, waxaad joogtaa dibadda, bishii sanadkii bil fasaxa ayaad shirkaddaad u shaqaysaa ku siinaysaa Hargeysa ama Burco ama waddankana mid baa kuu joogta ama laba. Bil fasaxa baan hayaa, sharciyanna ma heli karo wax ka masalan ka badan oo duruuftii iyo halkan ka masaarifayey saddexdoodabana waa halkaa, halkiina bil bay ogashay. Maxaa laga yeelayaa sheekh? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh iyo inta ka shaqeynaysa waan salaamayaa. Sheekh, salaatu tasaabiix ma sugan tahay? Hadday sugan tahayna see loo tukanay?
Su-aasha hore waxay ahayd qofkii maqnaa ee doonaya inaan sakaatufidriga siiyo maxaan ka yeelayaa, sidee loo guddoonsiinaya? Marka hore horta sakaatufidriga dadka kula jooga ayaa ka mudan kuwa maqan. Asalku waxa weeye dadka halkaaga jooga inaad siiso. Sadaqatun tu'khadu min akhniyaahim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Waa sakaatufidri intoo laga qaado maalqabeenka kuwa la jooga lagu celinaya, iyagaa ku xaq leh. Naqlu zakaa, sakadii in halkan laga qaado cid kale loo diro, waa arrin u baahan qiil in loo helo, ama gobolkaasay baahidu ku badan tahay ama dad eheloo aada u baahan baa jooga. Waa masale khilaafiya. Marka taraajixaad ku dadaalaysa waa dadka fuqarada iyo ehelkii halkan kula jooga, taas waa qodob. Hadday laakiin dhacdaba inaad qofkaa u dirto, waa inu cid soo wakiisho kaala wareegta. Cid buu soo wakiilanayaa kaala wareegta, laakiin hebelow u guddoon isagoon soo wakiilan ma jirto. Hebel baan siinayaa maqan oo miyi joogay, adigu u guddoon, kan guddoontay baa iska leh. Hadhowta kii aad la doonaysa kuma qabsan karo.
Arrintan kale uu ina weydiiyaa dadkan kiristanka faafinaya Soomaalida ee baraha bulshada ka hadlaya, dee waxa u bixi kara qof radiyaya. Iyagu waa laga yaabaa inay diintaa xunna faafinayaan, una weheliso dadku ha kuu bataan oo lacag ku hel. Labadaa balaayo, diin la'aan iyo dunyo xun uu doonayo. Marka qofka kala qayb geli karaa waa qof dadka uga digaya, isagana waaninaya oo radinaya oo joojinaya. Qofkii kale dee isagu suuqa u badinaya, markaa ma ka qayb qaadanayo. Qofka musaafirka ah waa loo baneeyey inuu iska cuno raashinka bisha Ramadaan, waa loo fasaxay. Haddii uu safarkii dhex galo, mar hadduu magaalada ka googoosto oo magaalada uu dhaafo, salaadiina wuu gaabin karaa, cunadiina wuu iska cuni karaa. Masaafadu kol hadday tahay masaafo durugsan, ama maalinka gelinkiisa dambe ha joogo ama dhexda ha joogo, Ilaahay baa u fasaxo yihi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka socdaala ama bukaana ha iska cuno, maalmo kalena ha soo qalleeyo, laakiin waa in shuruudaha laga helaa: masaafaddu inay fog tahay, magaaladana uu ka baxo. Hadduu dee doonayana wuu iska soomanaan karaa oo isleeyahay hadhow qallahaaba kugu adkaanaya, way u bannaan tahay. Afar Rabadaan ruux dumaraan soomin, marna uur lahayd, marna jaqsiinaysa, afarta Rabadaanba qallahooda waa lagu leeyahay. Hadday soo qallayn kartana oo awood caafimaad ay u helaysana, dee wax ka ridayaa ma jiro oo qofkii bukaankahabay la mid tahay. Haddii ay soo qallayn kari weydo, caafimaadku u saamixi waayana, raashin bay bixin kartaa. Laakiin asalkay ku soconaysaa waa qofkii bukay bay la mid tahay. Qofka bukaana dee markuu soo qallayn karo raashin ma bixiyo, markuu soo qallayn kari waayo ayuu raashinka bixiyaa. Su-aasha kale ah, salaatu tasaabiix way sugan tahay. Xadiidkeeda culimo badan baa waxay leeyihin way sugan tahay oo waa la tukan karaa. Qayb ka mida culimadan waxay leeyihin salaadaasi ma sugna oo xadiidkeeda daciifa. Marka dee qofka qaato qowlka ah inay sugan tahay wuu sii akhrii doonaa kayfiyada loo tukanayo. Ninbaa inagu soo celiyey su-aashii kolkii hore aynu ka jawaabnay ee ahayd saddexda dumar ah. Malaha waa qoladii gododlayaasha ahaa ninkaasi oo markaynu su-aashii ka jawaabnay buu isna jibooday. Horta marka hore waxaa la nin tuur lihi tabuu u seexda ma waayo. Haddii aad tuur leedahay waa taqaanaa farsamadaad u seexanayso. Marka haddii aad tacadud samayso oo dumar dhowra aada guursanayso, shardigan Ilaahay dhigay un fuli: Alcadaala, cadaaladda ilaali. Haddaanaad cadaaladda ilaalin karaynin, dee waxaad noqonaysaa kii uu nebigu sii sheegay dhinacu qallalayay qiyaamaha. Ninka laba xaas iyo wax ka badan lehe u eexda mid ka mid ah, jaaa yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il, wuxuu qiyaamaha imanaya iyadoo waaxi qallalanta, oo calaamo laga muujiyo oo lagu garanayo. Marka inuu dumarkii ka dhiga mid ka mida mucallaqa, fatadaruuha kalmucallaqa, taa qur-aanku uu ka degaya, mid deldelan darna uu iska ag joogo un sax ma aha. Waxaa markaa ka dhow inuu dee iska furo oo intuu cadaalad samayn karaya inuu la soo haro, ilaa qof deldelan oo bulshada ka mid ah islaamku ma ogola. Marka ama cadaaladdaad ilaalinaysa ama intaad u cadaalad samaynaysaad ku soo hadhaysa. Laakiin qofkii la yidhaahdo xaqii baa lagaa qaaday, shaqaa lagu jiraa, gaalkaan fasax ogolayn, dee waa adiga le waaye, waxaasoo dhami aday kuu yaallaa. Marka haddaad doonayso inaad qofkaad inta badan ka maqan tahay, dee waxaynu ku talinay o aynu soo jeedino sidii sharciga ahaydna ah in afgarasho isaga aad ka hesho oo suluxa ka gashaan. Wasulxu khayrun wa uxdirat ilanfusu shux. Aayaddaas waxay ka warramaysaa labada qof ee xaaskaa iyo heshiiskooda, waliba xaasaskaa tacadudee tiroobay. Markaa dhaqaalaha u badi, muslaxaadda iyo gunnada u badi, ha kula ogolaata. Markaa hadday kuu baasgarayso dee waa nasiibka, haddii kale dee waad u qalaynaysaa iyadaad u badan. Arrinta la isku haystaa waxa wey habeen iyo maalin baa la isku haystaa culimadu oo laga warramaya. Hadduu labadiisan xaafadood tan soo maro maalintii, ta kalena wuu u qalaynayaa. Hadduu habeenkii tan soo maro, wuxuu ku soo mari karaa xaalata daruura, iyadoo duruufi ay jirto ayaa uu soo mari karaa, xaalad adagi jirto. Laakiin haddaan xaalad adagi jirin ma soo mari karayo.
Almuhim, masaladaasi noocaa weeye. Markaa sharcigana waa inuu qofku ilaaliyaa iyo diintiisa iyo dumadiisa wixii dembi raaci lahaa. Wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ka abaaliyo, innagana Ilaahay subxaana wa tacala inagu anfaco. Intaasaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii su-aalaha diiniga oo aynu kala soconnay masaajidka Rusheeye ee bartamaha magaalada Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.